Cibaad Allah, ugu horeyn waxaan isu daarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Wax walba, ama hadal ha noqdo lagu hadlayo, ama ficil la sameynayo ha noqdo, ama wax qalbiga laga nigeysanayo ha noqdo, waxa wanaagooda iyo khayrkooda iyo ajarkooda uu ku xiran yahay Ilaahay in laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilaahay looga cabsado cabsida uu mudan yahay, wax ina ka xumaan lahaa adduun iyo aakhiro midna ma jiraan. Wax kastoo adduunkan ina ka xumaaday ama bini aadanka aakhiro ka xumaada oo sabab ugu noqda inuu naar galo, jannadana uu waayo, waxay ku timid waa waxaan Ilaahay lagaga cabsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteen, Ilaahayna aanu toobad keenno. Qof kastoo ka mid ah ina ka mid ah isagaa og xiriirka Ilaahay uu la leeyahay, waxa ka dhiman iyo waxa u hagaagsan. Bal qof walba naftiisa ha muraajaceeyo, Ilaahayna aanu wada noqon. Naftu meel ma saara, waad ogtihiin. Maalin walba xigtadeennii iyo saaxiibadeeni iyo dadkaynu niqiin ayaa dhimanaya. Qof walbo ina ka midna sidaasaa maalin loo odhan doonaa, hebelna waa dhintay. Halkaa marka la tagana, waxa maanta adduunkaynu mashquul ku nahay oo xoolo iyo dad iyo madaxtinimo iyo magac iyo adduun kale midna wax ka tari maayo. Meesha waxaa wax ka taraya towxiid iyo caqiida khaalis ah oo Ilaahay u baraxla subxaanahu wa tacaala, iyo camal saalixa, wixii Allah iyo rasuulkiisu ina fareen sala Allahu calayhi wasalam inaan la nimaadno, wixii layna ka reebayna inaan ka harno. Ayaamaha yar oo fursadda aynu haysanno, intay goore goor tahay aan isdaba qabanno. Khudbada sidaad maqlayseen maanta waxay ku saabsanayd qof walboo ina ka mid ah inay waajib ku tahay inuu wadaad noqdo, inuu wadaad yahay dadka wanaaggana faraya, xumaantana ka reebaya. Dadku maanta waa wada culimo, qof jahli loogu cududaaraya ma jiro, ama inta masaajidka fadhida ha noqoto ama inta ka maqan ha noqoto. Sidaa daraaddeed xilkii culimonimada qof ina ka mid ah inaan laga cafiyin oo waajibkaas inuu guto ay laga maarmaan tahay ayay khudbaddu ay ka hadlaysay. Addacwatu ila Allah, Ilaahay xaggiisa dadka in loogu yeero. Qof walboo ka mida ina ka mid ah sida uu og yahay salaadu inay waajib ku tahay, soonku inuu waajib ku yahay, haddii xoola Ilaahay siiyo sakadu inay waajib ku tahay, hadduu awoodi karo xajku inuu waajib ku yahay, sidaasoo kale waa inaynu u ognahay ummadda wanaagga in la faro, xumaantana laga reeba inay waajib tahay. Culimmada qaar baaba waxay yidhaahdeen waa rukniga lixaad iyo arkaanta islaamka, oo rukni lixaad kaba dhigayba alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qofka diintiisu ma taagnaan ka dhaho, macno yeelan mayso, badbaadi mayo haddaanu camalka caqiidada iyo camalka aanu ku darin oo aanay ka mid ahayn inuu dadka wanaaggana farayo, xumaantana reebayo. Addacwa ila Allah xukunkeedu waa waajib qof kastoo ina ka mid ah laga rabo, qof kastoo awood u leh lagama cafin. Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlaya sala Allahu calayhi wasalam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii. Rasuulka Ilaahay oo dadka waxaad ku tidhaahda, diintaasi aniga jidkaygii wey, jidkaygii kaa wey, kaasaan dadka ugu yeerayaa, jidkaa cad, Ilaahay in la caabudo, Ilaahay in la waxido subxaanahu wa tacaala. Ana waman ittabacani, aniga iyo ciddii i raacdayba. Aayaddaas waxay nas ku tahay qofka yidhi ummaddii Nabiyullaahi Maxamed baan ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalam inuu ku raaco nebiga addacwatu ila Allah, dadka Ilaahay xaggiisa inuu ugu yeero, wanaaggana uu faro, xumaantana uu reebo. Haddii kale qofku ummaddii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam si dhab ah uga mid noqon mayo. Mar kale Allah markuu lahaa nebiga ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikmati waalmawcidati alxasana. Amar nebiga la siiyey isagoo ah, amar kastoo nebiga la siiyo calayhi salaatu wasalaam, awaamirtaasoo kale innagana iyadoo la ina siiyey oo kale wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis aada u fara badan ayuu inuu ku sheegay qof walboo ina ka mid ah in laga rabo wanaaggana dadka inuu faro, xumaantana inuu reebo. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ay Muslim iyo keyrkii ay warinayeen: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, faman lam yastadic Fabilisaanih, faman lam yastadic fabiqalbih. Qof kastoo ina ka mida maanta ama gacan buu awoodi karaa cidda uu mas-uulka ka yahay, wanaaggana gacan inuu ku faro, xumaantana kaga reebo. Ama carab buu awoodi karaa, Ilaahay ha laga cabso, war hebelow waxaasi waa munkar, war shareecada kuma bannaana, war ka joog. Qof walba waa awoodi karaa. Addacwa ila Allah waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, kuwa weliba ugu fadliga badan. Ogow, haddaad tidhahdo shanta salaad masaajidkan ku tukanaya, Ramadaan waa soomay, sunnayaal waa ku daray, sakada waa bixinay, xajku waa aaday, waajibaadkii kale waa la imaanay, xumaan waa ka haray, laakiin afkayga dadka wanaaggana ku fari maayo, xumaantana reebi maayo, wax weyn baa kaa dhiman. Diintaadu waa dhutinaysa, waa jiran tahay, wax weyn baa ka dhiman. Qofku haddaanay ugu jirin cibaadada uu ku cibaadaysanayo, cid allaale ciddii yaddiisu ama qowlkiisu uu gaaro inuu wanaaggana faro, xumaantana uu reebo, ajar aada u fara badan ayay leedahay. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaadana waa ka mid, oo markii Ilaahay uu ku dhaaranayo Suuratu Alcasr, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, Ilaahay uu dhaartay zamanka, Ilaahay uu ku dhaartay, ama salaada casr, bini aadan oo dhan khasaare inay ku sugan yihiin, ilaa dad yar baa laga soo reebay, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasuu bilxaqi watawaasuu bisabri. Xagee ka maraysaa marka? Afartaa shardi baa Ilaahay u xiray qofka bini aadanka ahi khasaare adduuniya mid aakhira inuu ka badbaado. Iimaan, ila aladiina aamanuu waa caqiidadii saxiixa ah, macnaha laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah, wa camiluu saalixaat waa acmaashi, wixii laysfarana in lala yimaado, wixii layska reebana in laga haro, watawaasuu bilxaqi. Dadku labadaa hore keliyaad moodaa in loo diray, laakiin labada dambe in badan waa ka tegaya. Sidaa daraaddeed khasaaradii laga bixi mayo. Xaqa isu dardaarmay baa Ilaahay. Suuraddaa kulligan waa xifdisanna. Qofku xaqa dadka inuu u dardaarmo waa inuu wanaaggana faro, xumaantana uu reebo. Afarta shardiyo lagu badbaadaya ka mid tahay. Markaas kadibna watawaasaw bisabri. Addacwa ila Allah dhib bay leedahay, dad badan baa kugu nacaya, dad badan baa kaaga hor imaanaya. Horaa laynoo kusii sheegay, waa inaad ku sabirtaa, waa inaad ku talagasho. Qofka hadduu yidhahdo dhogortay dhan cidna ma raba inaan eed ka galo, cidna inay dhibsato, diintaadii ugu yaraan rubuc baa maqan ama nus baaba maqanba. Maxaa yeelay waa wada socdaan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Allah mustacaan. Marka qofku dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeero subxaanahu wa tacaala, ajar aada iyo aada u weyn ayuu shaqaysanaya. Oo waxaa ka mid ah fadliga ay leedahay addacwatu ila Allah, dadka Ilaahay xaggiisa in loogu yeero subxaanahu wa tacaala. Waataynu soo marnay, dembi dhaaf baa ka mid qofka Ilahay u dembi dhaafayo. Ilaahay baa ammaanaya subxaanahu wa tacaala qofka wanaagga uu faray, xumaantana uu ka reebay. Wax allaale wixii qofkaas uu sameeyo ajarkiisa ajar la mid ah ayuu leeyahay. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ayaa qofkaas Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaale waxaa jira dadkeenna ka hor istaaga inay dadka diinta inay ka shaqeeyaan, wanaaggana inay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Way badan yihiin, laakiin dhowr haddaan ka soo qaato, waxaa ka mid ah dadka qaarkood dee jahli baa hayahu, wanaag waxay ku faraan ama xumaan inay ku reebaan ma yaqaanin, ama in arrintaasi ay waajib diinaya ay tahay oo laga rabo oo lagula xisaabtamayo Ilaahay hortiisa lama ahaba, ama kiiradii baaba ka dhimatayba. Haddii hortiisa gabari isku qaawiso, qof qof hadduu ku dilo, darooga hortiisa haddii lagu cuno, hortiisa qof haddii lagu xamanayo, maba kala jeclaba, adiga waxba kaama quseeyaan ayaa qalbigiisa gashay. Waxyaalaha keena bay ka mid tahay qofku inuusan ka qayb qaadan dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo. Waxaa ka mid ah ximaayat alcasabiya alqabaliya. Qofku qofkan xumaanta samaynaya qabiilkiisa weeye, waa xigtay yihiin, waa ka gabanaya. Wanaagga inuu u sheego, xumaantana inuu ka reebo ma rabo. Bal qofkii yidhahda war qofkaa ha la qabto, xumaan buu samaynayaa, ayaaba laga yaabaa inuu la dagaalamo oo yidhaahdo kaayaga xun maxaa ku tusay, kiinaba qabsan mayside. Waxyaalaha in badan hortaagan dadka wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo Qabaliyada liidata iyo casriyada waa ka mid qofku dadkiisa inuusan dan ka gelin. Waxaa ka mid ah alkhawfu cala aliqtisaad, qofku dhaqaalihiisu u baqaya, dowladdu mushaar ka qaataa, dowladay munkarkaa jooji ma odhan karo, macruufkaa far ma odhan karo, waa baqayaa, wuxuu isleeyahay dhaqaalihii xogaaga habaad waayis, isaga iyo dowladdu waa isku ladan yihiin, xogaagaasuu ilaashanaya. Ama mansab dowladeed buu hayaaye, wuxuu isleeyahay mansabkaa lagaa qaadaya, waa wasiir, waa agaasime, bal carcarka idinku qof dowladda ka mid aho munkaraadka dowladda ka dhaca ilahay war waxa kan hala iska daayo oo hala joojiyo oo wanaagga hala faro oo aan Ilaahay ka cabsanno, nin odhanayaa ma jiro. Maxaa yeeley wuxuu isleeyahay dee kursigaad waayeysa ama xogaad ku qabtid ayaad waayeysa. Arrintaasna sax ma ah. Waajibka Ilaahay saaray qofku cududaar uga heli maayo, xooga aan qaato iyo kursi aan hayo iyo ayaan waayey. Waxaa ka mid ah ataxasub iyo alcasabiyadii hadda aynu soo sheegnay. Qofkan isku urur baa tihi, isku shaqaa tihi, shirkad baa ka wada shaqaysaan, muasad baa ka wada shaqaysaan, wasaarad baad ka wada shaqaysaan, inaad eedeysid ma rabtid. Qofkaas wax kula wadaaga oo shaqadu idinka dhexayso isagoo xumaan samaynaya ayuu ka gabanaya. Waxaa ka mid ah oo maanta ugu daran gaalaa laga baqaya, weliba dowladdu iyo dadka ku jira hadday la jahraan, war Ilaahay ha laga cabsado, salaada ha la tukado, ha la soomo, dilka ha la iska daayo, xumaanta ha la iska daayo, qaawanaanta iyo fuxshiga la faafinayo ha la iska daayo, showyada iyo waxa la dhigayo muxaramka ah ha la iska daayo, gaalaa laga baqayayo. Waxaa la leeyahay dadka xorriyaddoodii baa taabanaysa, meel kaga dhacaysa, sidaa daraaddeed kama hadli karaan. Masaa'ibta taagan bay ka mid tahay oo dad badan ay uga baqayaan kuraastooda. Dadka hadday Ilaahay xaggiisa ugu yeeraan oo macruufka ay faraan, munkarkana ay reebaan, waxay ka baqayaan kuraastooda u baqayaan, kursiga ayaad waayeysaan ayay isleeyihiin. Haddii aan dadka loogu yeerin munkarka in laga tago, macruufkana dadka aan la farin, Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salatu wasalam waxaa la inuu ku sheegay masaa'ib waaweyn inay dhacayso adduun iyo aakhira. Adduunka waxaa ka mid ah alciqaabu shaamil, markii dadku wanaagga aanay farin, xumaantana aynan reebin, Ilaahay xaggiisa ciqaab baa ka imaanaya. Dadku waa afar baa la yidhaahdaa. Qof waa qofka Ilaahay caasinaya, midna kaasuu u kaalmaynaya oo la jira, midna waa ka aamusay oo xumaanta ka reebi maayo, midna waa midka war waxa kan ha la iska daayo odhanaya oo Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeeraya. Saddexdaa hore badbaadi maayaan. Waxa la hubaa inuu badbaadayo waa qofka dadka wanaagga faraya, xumaantana reebaya. Reer Bani Israa'iil wixii lacanadu ugu dhacday waxaa ka mid ahaa inay dadka munkarka samaynaya u aamusi jireen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuud wa Ciise bni Maryam dalika maa casow wa kaanuu yactaduun. Waxyaalaha lacanadda ugu dhacday bay ka mid ah oo Nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, qofka xumaanta samaynaya maanta qofkii wuxuu ku odhanaya war hebelow Ilaahay ka cabso, war waxaan shareecada kuma bannaana. Berri markuu ku arko wixii isagoo samaynaya waa la fadhiisanayaa, waa la cunayaa, ma kala jecla. Markaasaa lacanadii ay soo degaysa. Subxaana Allah. Dhibaatooyinka imaanaya waxaa ka mid ah baryada inaan la aqbalin. Mar haddii wanaagga in la isfaro laga tago, xumaanta in la iska reebo laga tago, baryada Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana Allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban min cindih. Ilaahay naftayda gacantiisa ku jidhaan ku dhaartay, dadow wanaaggaad faraysaa, xumaantana waad reebaysaa, haddii kale Ilaahay wuxuu u dhow yahay cadaab Ilaahay in idinku soo dejiyo, ciqaab Ilaahay xaggiisa ah. Uma latadcunnahu falaa yastajiibu lakum. Dabadeedna Ilaahay oo naga qaad baad leedihiin, baryadiina laydinka aqbali mayo. Maxaa yeelay wanaagga inaad fadhaan, xumaantana aad reebtaan ayaa diideen oo aad ka gaabisay. Dhibaatooyinka ka imaan kara marka sida hadda dadku ay uga aamusan yihiin xumaanta looga aamuso waxaa ka mid ah saydaratu alashraari waalfusaaq calaa maqaariidi alumuur. Talada waddanka waxaa qabanaya dadka ugu shar badan, ugu xun, faasiqiinta ah ayaa talada la wareegay. Markii wanaaggana aan la farin, xumaantana aan la reebin. Maxaa yeelay markii ee arrintaa laga gaabiyo waajibkaas, Dadkii xumaa ayaa badanaya, ehlu sharkii baa badanaya, ehlu fasaadkii baa badanaya. Dadkii saalixiinta ahaa waa soo gaabanaya, waa soo yaraanayaan dadka ehlu khayrka ah. Markaasa waxaa qaalib noqonaya oo dadkii la hadlaya oo xumaanta faraya oo wanaaga ka reebaya dadkii xumaa, iyagana aakhirka hogaaminaya. Cumar ibnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: Tuushaku an alqura, tuushiku alqura an tukharab wahiya caamira. Qiila: wakayfa tukharabu wahiya caamira? Qaala: idaa calaa fujaaruha abraaraha wasaada alqabiilata munaafiquuha. Magaalooyinku waxay u dhow yihiin inay burburaan oo baaba'aan, iyagoo awal camiraayo barwaaqa ku jiray. Markii la yidhi: sidee bay ku dhacaysa, yaa amiiralmuminiin, arrintaas? Wuxuu yidhi: waa marka dadkii baariyaalka ah oo khayrka qabay ay ka saramaraan oo ay ka adkaadaan dadkii fujaarta ah. Dadkii culimmada ah, ehlu khayrkii, codkooda la maqli mayo, laakiin fujaartii, fusaaqdii codkooda cirkaasuu maraya, iyagaa codkoodii la difaacay, iyagaa la maqlaya. Dhinaca kalena qabaa'ilkiina waxaa madax u noqonaya dad munaafiqiina oo aan khayr lahayn, oo dadka wanaagga aan farayn, xumaantana aan ka reebin, oo munkaraadka iyo waxaa iska raba ayaa dadkii markay qabsadaan waa la baaba'aya. Allah mustacaan. Fasaadka imaanaya waxaa ka mid ah fasaad ulakhlaaq. Akhlaaqdii iyo anshaxii baa dhimanaya haddii xumaanta laga aamuso oo aan la reebin. Maxaa yeelay xumaantii baa faafaysa. Daroogadu 10 sano ka hor meeshay joogtay maanta ma joogto. Maxaa yeelay ayaantaasa la fuudaysta oo aan dal wiilal yar yar oo cabtow ama meelahaas wax ku cabaya baa lalahaa. Istimadu kama hadal, odayaashu kama hadal, culimmadu hadalkooda sii la rabay ugulama hadal, dowladna warkeeda badaaba. Dadkii, maxaanku idhaahdaa, kuwaas ay iswada yaqaaneen oy saaxiibka ahaayeen oo hadday doona bahasha isla cabayaan ayaa mararka qaarkood loo diray. Dad badanoo fiican waa jiraan oo dadaalaya, Ilaahay ha ka ajar siiyo, laakiin inta la isku jiro darooga lama dagaalami karo. Marka haddii xumaantu ay badato, fuxshigu uu batana, dadka akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo xayihii ayaa dhimanaya. Qabiil la tixgelin mayo, waalid la tixgelin mayo, dowlad la tixgelin mayo, waa la isku dhex yaacaya. Sheekh Sacdi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alsukuutu calaa macsiyati alcaasiin rubamaa tazayanat almacsiyatu fii suduuri innaas. Haddii macsiyada laga aamuso oo aan la reebin, dadka in badan macsiyadii ayaba waxay u qaadanayaan wax fiican oo qalbigooda shaydaanku u qurxinaya. Markaasay dad badan ku dayanayaan. Dabadeedna maxaa dhacaya? Ummaddii in badanoo ka mid ah akhlaaqdeedii iyo anshaxeedii iyo diinteedii inay burburdho. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah markaan wanaagga la farin, xumaantana la reebin, dhibaatooyinka imaan kara alikhtilaafu waltanaaxuru walinqisaam. Waa la qaybsamaya, waa la iskhilaafaya, waa la iska hor imaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu ku faray dadka in laga helo dad wanaaggana faraya, xumaantana reebaya, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruuf wayanhuuna cani ilmunkar waulaa'ika hum muflixuun. Ilaahay wuxuu ku xijiyey: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum albayinaat. Haddaan wanaagga la farin, xumaantana la reebin, waa la isku dhacay, waa la iskhilaafay. Khilaaf hadduu yimaadana dee wixii la hayay waa burburaya. Allah mustacaan. Dadka wanaagga in la faro, xumaantana la reebo, waa lagu liibaanaya adduun iyo aakhiraba. Aayadda hadda aynu akhrinay, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhuuna cani ilmunkar, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa liibaanay kuwaa wey. Qof aan dadka wanaaggana farin, xumaantana reebin, maanta meesha la marayo aan ka qayb qaadan dadka xumaanta inuu ka reebo, wanaaggana inuu faro, liibaantu waa ka maqan tahay. Allah mustacaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka imaanaya xumaanta haddii laga aamuso, qofka xumaanta sameeyey qofka ka aamusay isku dembi bay noqonayaan. Allah mustacaan. Maanta khudbadan sababta keentay waxay ahayd waaqiceenna waynu arkayna meesha la marayo, daroogo hadday tahay, isdilkii hadday tahay, xoolihii ummadoo la cunayo hadday tahay, dumarkii iyo xijaabkii dhigtay hadday tahay, dadkii qaaqaawanaa oo kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannada geli mayaan, urkeedana arki mayaan, urkeedana urin mayaan. 500 sano in loo socdo ayaana jannada laga uriya ayaa maanta sharaf leh oo sharaf loo yeelay oo iyagoo qaaqaawan meel kasta maraya. Allah mustacaan. Xilkaas ah addacwa ila Allah Walaalayaal, wax laga qayb qaato. Waad arkaysaan qof loo cafinayaa ma jiro inuu macruufkana ka aamuso oo aanu farin, munkarkana inuu reebo, inuu macnaha uu ka aamuso aanu reebin, qofna looma cafi. Kulli maanta culimaa la wada yahay. Dhibaatooyinka jira ha laga hortago, ha loo wada kaco, ha laga hadlo, shir walba ha lagu soo qaado, qof walba intaad awoodi ka dhig ka hadal. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxyaalaha munkaraadka ah Ilaahay una ka qaado, dadka daacada qalbigooda inay ku dadaalaan Ilaahay inuu geliyo, naf iyo shaydaan iyo dadka inta xumaanta faraysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharkooda hayna ka kaafiyo.